Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buuggii inoo socday, Halgankii Gunimadoonka. Haddii aan sii wadno, qoraagu wuxuu leeyahay: Sheekh Xasan Axmed Nuur wuxuu wakhti badan saaxiib la ahaa Sheekh Axmed oo ahaa qaaligii guud ee Luuq. Sheekhan oo awalkiisii hore ahaa culimmadii Ahlusunna xagga salafiga u digarogatay ayaa aqoon fiican u lahaa fiqiga, intii Luuq joogtayna ugu koofiyad dheeraa xagga axkaamta. Sheekh Xasan wuxuu ii sheegay in Sheekh Axmed aad uga caban jiray dadka maxkamadda la keenay iyaga oo lagu soo eedeeyey dembiyo qaad iyo sigaar ay ka mid yihiin oo si qaldan loo dabagalay. Waxyaabaha uu ku tilmaamay kuwa uu ka gami waayey waxaa ka mid ahaa in qof socdo inta la istaajiyo afka toosh looga qabto si loo hubiyo inuusan afka qaad ugu jirin. Sheekh Maxamuud Shible oo ka mid ah culimmada salafiyada ugu caansan wuxuu sheegay in soo helidda dad la garbaasho ay noqotay mid loo tartamo, middaas oo horseeday in baadigoob dheer loo galo qof lagu qabto qaad, sigaar, daroogo ama sinno, ilaa ay gaartay in haddii la arko wiil iyo gabar meel taagan in la sugo, la dabagalo iyada oo layska qarinayo si loo arko iyaga oo faaxisho ku jiro. Waxaa jirtay in arrinta noocan ah wiil yar ilkaa looga daadiyey Beled Xaawo. Amin fiidkii ah ayuu arkay wiil iyo gabar wada socdo. Wuxuu aaminay inay iska farxaan doonaan oo ay isku dhammaan doonaan. Wuxuu is yidhi labadan soo dacweey markay isfuulaan si xadka loogu oofiyo. Isaga oo toosh wato ayuu raad raacay. Markii ay dareemeen inuu iyaga daba socdo ayay jidkii beddesheen. Kama harine, cagta ayuu cagta u saaray oo markii ay istaagaan istaagaa, markii ay dhaqaaqaanna raad raacaa, isaga oo isyar qarinaya oo aanan doonaynin inay arkaan. Haddii in door ah sidaas lagu jiray, wiilkii inanta la socday oo meel xun ay ka marayso ayaa inta ku soo laabtay tooshkii ka faramaroojiyey oo ilkaha kala dhacay ilaa uu labada fool laqsiiyey ama labada ilig oo sare. Muddo ayuu af dulaaqnaa oo waa dambe oo uu dibadda tegey ayaa ilko loo geliyey. Itixaad iyo intii raacday waxay u fahmeen shareeco la oogo inta la xidhiirta xuduudda. Haddii wadaadadii iyaga ka horreeyey ay ku soo koobeen diintii nikaax, dhaxal iyo tufta dadka xanuunsan, Itixaad wuxuu shareecadii ku koobay keliya gacangoyn, karbaashka qof sinno lagu tuhmay. Wiilkaas yar halkaas ayuu ka duulayay: labadan soo sheeg oo berri hala karbaasho, sidaasna ajar uga hel shareecadaas la ogay ayuu islahaa. Nasiib darrase waa la baray inay shareecadu tahay karbaashka labadii sinaysata, laakiinse lama barin in loo baahan yahay afar markhaati si loo fuliyo xukunkaas. Lama barin inay xaaraan tahay raadinta foolxumada iyo basaasidda muslimiinta. Lama barin in xadka sinada loo jideeyey in looga hortago faaxishada ee aan loo dejin in dadka lagu fadeexeeyo. Haddii dadka si sax ah wax loo bari lahaa, waa kala bari lahaa, bulshaduna way bulaali lahayd. Dhaqangelinta shuruucdan adag Itixaad wuxuu u maray jid walba kol ay ku tahay naf la gooyo, qaadka oo hal magaal laga joojiyo, in loo dilo 10 qof iyo ka badan. Itixaad wuxuu arkayay mid faa'iidadeedu ka badan tahay khasaaraheeda. Cabdulaahi Faarax Cali oo arrintaas ka hadlaya wuxuu qoray: wax kasta oo wanaag ah oo lagu dhaqaaqo waxaa fulintooda ka yimaado cillado. Waxaa jira dad aan wanaagga jeclayn oo la dagaalama iyo khaladaad ay sameeyaan kuwa wanaagdoonka ah. Sidaas daraaddeed hawshaas khayrka badan oo ay dhallinyaradu qabteen, muddo gaabanna ku qabteen, wakhti gaabanna oo loo baahnaana ay qabteen, waxaa jiray dad ka biyadiisanaa oo dhaqankoodii hore ku dhegganaa. Taasina waxay keentay inay dad dhowr iyo toban gaaraya ay wadaadada gacantooda ku dhinteen, iyada oo inta badan la isaga hor imaanayay soo dhicin xoolo ay dabley dhacday, ka ganacsiga jaadka iyo guud ahaan sugidda amniga iyo wixii la mid ah. Dad aan la hadlay ayaa ku dooday in shareecada Itixaad iyo inta kale aysan u sinnayn oo ay qaban jirtay keliya dadkaan urur ku jirin, ayuu yidhi Cabdulaahi. Dembiyada ay galaan ciidanka Itixaad ee ururku qirto inay gef ahaayeen, sida dilalka uu Cabdulaahi tilmaamay, sida laga yeelayo waxaa go'aamin jiray madaxda ururka ee looma soo bandhigi jirin shareecada iyo dadka la dulmiyey toona. Tusaale, afar wiil ayaa Baar Dheere kala soo baxsatay gaari booyad ahaa oo ay lahayd hay'ad samafal 1995kii. Waxay la yimaadeen booyaddii Beled Xaawo. Waxaa ku baxay odayaal isku dayay inay ka qaadaan booyadda si loogu celiyo hay'addii lahayd, balse wiilashii way isku dhejiyeen. Odayaashii oo aan weli quusan ayay dacwaddii gaartay Itixaad. Isla markiiba waxay ku bixiyeen ciidan oo duldhigeen gurigii gaariga lagu haystay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Maxamed Faarax oo ahaa goobjooge iiga warramay dhacdadan: maalin Jimce ah aniga oo masaajid ku jira ayay xabad bilaabatay. Qadiibkii mimbarka ayuu saaran yahay oo khudbaddu way socotaa. Waxa ay garab fadhiyey oday aanan aqoonin. Xabado xooggan ayaa dhacay. Markii uu odaygu maqlay xabadaha ayuu yidhi: balaayo idinku dhacday, wiilashii waa laayeen.
Markii aan salaaddii ka soo baxnay ayaan ogaanay in Itixaad uu weeraray wiilashii oo afartii mid ka mid ahaa uu halkaas ku dilay si uu gaariga uga qaado. Haddii dhib dhaco dhawaqo meel beeshay. Arrintii la isku qabsay. Wadahadal ayaa wiilasha lagula jiray. Lagama quusan in si nabad ah looga qaado gaariga. Odayaashii ku jiray Itixaad uma tegin oo kuma dhihin waan ka quusanee shaqo ka qabta. Itixaad cudurdaar waa u waayey qaadidda weerarkaas. In khalad dhacay ayay qirteen, laakiin sidii nin talahay lagu yaqaanay ayay diideen in ciidankii wiilasha laayay la maxkamadeeyo oo shareecadu waxa ay qabto la marsiiyo. Inay mig bixinayaan ayay soo bandhigeen. Cid ku diidi kartaa ma jirin oo inaysan waxba bixin ayay yeeli kareen. Dhacdooyinka noocan ah aad ayay u badnaayeen. Waxaan kaloo xasuustaa nin kale oo ay ciyaar ugu dileen tuulo u dhow Beled Xaawo, Carra Case, oo sidaanoo kale mig qaata ay dhaheen. Go'aannada iyo ficilada la fulinayo ayaan sidaasoo kale loo bandhigi jirin waxa ay shareecadu ka qabto intaan la gudagelin ka hor. Tusaale, waa tii aan soo marnay rag loo dhiibay Kenya iyada oo aan marka hore maxkamad shareeco loo horkeenin, kitaabkana laga eegin xaqnimada in la dhiibo. Waxaan isku dayay inaan madaxdii Itixaad ka helo wax beeniya in Itixaad uusan shareecada uga dhaqmi jirin sidii ay shacabka ugu fulin jireen. Waxaan si toos ah u weydiiyey Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle oo xilal kala duwan ka soo qabtay Luuq inay jirtay mar shareecada la hor keenay qof ama ka badan oo ciidankii Itixaad ka mid ahaa dembi ay galeen awgiis. Sheekh Aadan halkiis Allah ka dhigee waa uu ii xaqiijin waayey. Kadib dad kale ayaan la hadlay, kumase guulaysan inaan helo cid warkaas beenisa ilaa aan kala hadlay Sheekh Xasan Axmed Nuur. Sheekh Xasan oo xog ogaal u ah dhacdooyinkii dalka, gaar ahaan Gado, wuxuu ii sheegay inuu jiro hal nin oo sharciga la hor keenay. Ninkan wuxuu ka shaqaynayay maxkamadda. Wuxuu ahaa nin aqoon fiican leh. Dadka qaadka lagu qabto ayuu ku xukumi jiray in la garbaasho. Itixaad qaadku wuxuu la sinnaa khamriga. Sidaas darteed qofkii lagu soo qabtaa qaad waxaa lagu dhufan jiray 40 jeedal oo ah xadka qofka khamri cab ah. Ninkan oo lagu naynaasi jiray Abuulixya ama Garweyne, dhinac dadka ayuu ku jeedalan jiray qaad ay cuneen, dhinaca kalena isaga ayaaba qayli jiray. Cabashooyin badan oo ka imaan jiray dad leh ninkan intuu nala qaylo ayuu haddana na karbaashaa. Ugu dambayntiise si cad ayaa loogu qabtay isaga oo marqaamaya. Maxkamad ayaa la keenay. 40kii uu dad ku dhufan jiray ayaana lagu jiiday. 4 sano maamul jiray, dhacdooyin tirabeel ah la kulmay, dad aad u badanna marsiiyey sharcigiisii, qirsan inuu galay gafaf aad u badan. In la waayo marar uu dadkiisii sharciga mariyey waa mid ku tusaysa inuu jiray sharci gooni iyaga u ahaa. Haddii aad si dhab ah ugu fiirsato halka qiso ee aan helnay, waa miday adkayd in si hoose loo xalliyo. Isku day walba oo lagu doono in lagu qariyana sumcaddarro weyn gaarsiin lahaa ururka. Wixii sidaas oo kale aan ahayn xeer hoosaad u degsanaa iyo si hoose ayaa lagu xalin jiray, iyada oo la leeyahay ceebaha culimada ha la asturo iyo sirta islaamka yaan la faafin. Sida ceebaha wadaadadu asturaad ugu baahnaayeen, sow kuwa caamaduna uguma baahnayn asturaadda. Ha u qaadan in maamulkii Luuq uu ahaa shar soocan. Markii dhinacyo gaar ah lagu eego, wanaag badan ayuu lahaa. Xaqiiqdii dhinaca amniga wuxuu gaaray meel aad u sarraysa oo gaal iyo islaamba ku nabad galay, taasoo ahayd mid aan sinaba uga suuragelin dalka intiisa badan. Hay'adda Amref oo fadhigeedu ahaa Luuq waxay warbixin sannadeedkii 1994kii ku tiri: ka shaqaynta Luuq hay'aduhu kuma qabaan dhib badan. Degmadu waxay ka faa'iidaysatay amniga wanaagsan ee ka dhashay gacanta adag ee ururka islaamiga ah ee gacanta ku haya. Si kastaba ha ahaatee, gobolka intiisa kale hay'aduhu waxay wajahayeen dhibaatooyin ah cabsigelin, afduub iyo gacanka hadal. Sidaasoo kale xagga maamulka goobaha ay gacanta ku hayeen wuxuu ahaa meel ammaanan. Wuxuu yidhi Ken Minkaus, isbitaalka degmada oo uu gacanta ku hayay ayaa in badan loo qaadan jiray tusaalaha toolmoon ee maamulka iyo isla xisaabtanka, iyada oo markaas dhammaan cisbitaallada Soomaaliya ay hareeyeen musuqmaasuq iyo xatooyo. Wanaaggaas badan waxaa qariyey habdhaqankii kale oo ay la yimaadeen. Hubaashii dadku kama aysan dideen dacwada salafiga oo baraxla ee waxa la diiday waxay ahayd dhaqanka dadyow kale ee la diimeeyey, manhajka ciriiriga iyo gacanta naxariista ka arradan ee lagu dhaqay dadka. Dr. Cumar Iimaan Abuukar oo tilmaamaya arrintaas wuxuu yidhi: waxaa iga baxay walaalihii Itixaad waa inay ka maqneyd marar badan qaadashada go'aan ku habboon, wakhtiga ku habboon iyo ad adeyg iyo qalafsanaan meel aan looga baahnayn, iyo inay dadka oo dhan ka dooneen inay noqdaan hal ul oo siman manhaj ahaan iyo hadaf ahaanna, iyo inay dadka ku fogeeyaan in yar oo gef ah. Agtayda waxaa jira midabo aan ahayn caddaan iyo madow, dadkuna sida midabadoodu u kala gedisan yahay Ay garaadka iyo garashadana ugu kala tagsan yihiin. Qofkii aan tixgelin kala duwanaanshaha dadka ee hal doon wada saara ummadda oo dhan, waxaan dhibaato ahayn ma kororsado. Dr. Abuukar isaga oo isku dayaya inuu sababeeyo waxa ku qaaday Itixaad habdhaqankan ummaddii nacsiiyey, wuxuu yidhi: arrintaas sababteeda sida ay aniga ila tahay waa inay iyaga Itixaad ah isku qaseen salafnimada iyo akhlaaqda reer Najdi ee ayaamihii dambe ahayd guriga salafinimada, taas oo ah mid ku dhisan qalafsanaan iyo adadayg. Midda dambe, akhlaaqda reer Najdi, waaye midda dadka ka ceerisay. Midda hore, salafnimada. Naxariis darrada shacabka lagu dhaqay iyo xabsi gurigan dadka la geliyey wuxuu keenay in dadkii uu u qaybsamo, qof isaga cararo magaalada Luuq, qaar Itixaad raacay oo kifaax iyo karaamo u arkay ciqaabta saaran, iyo qaar hoosta ka kara ilkahan u caddeeya. Ceynad gooniya oo ku suntan Itixaad iyo calaamad lagu aqoonsado ururka ayay isku beddeshay magaaladii qadiimka ahayd. Taageerayaasha Itixaad iyo inta ka maqsuuday ficiladoodii ayuu warkii gaaray. Waxaa la baahiyey in Luuq islaamkii laga qaatay, dowlad islaami ahna laga dhisay, taas oo ka dhignayd inay tahay magaalo islaamku u siman yahay. Waxay durbadiiba noqotay laxdii ama halkii jihaadoonka dunida, kuwaas oo xeryo tababar iyo godad dhuumaalaysi looga sameeyey goonyaha degmada. Intaas waxaa dheeraa in Itixaad diiday in Luuq ay yeelato guddigii 21-ka ahaa ee laga doonayey dhammaan degmooyinka Soomaaliya si loo dhiso dowlad loo dhan yahay. Sida darawalkii waday gaarigii idaajaha saarnaa uu sheegay, Luuq beeshii Gado waxay u arkaysay meel la qabsaday oo gacantooda ka baxday. Qabsashadii Itixaad qaybo ka mid ah Doolow iyo Beled Xaawo iyo is-hortaaggii ay ku sameeyeen maamuladii UNOSOM ee loo dhisay iyo dhaqdhaqaaqyo uu ka waday ururku degmooyinka kale ee gobolka, SNF waxay u aragtay in gacanta beeshu aysan tuulo ku soo hari doonin mar haddii awooddii gobolka Itixaad yeeshay, Soomaalina maanta qabiil wax ku qaybsato. Waxaa u muuqatay odayaasha Mariixaan inay lama huraan tahay in xal loo helay ururkan la wareegay. Ma doonaysaa subagga lo'da oo damaanad leh? Subaggan oo inta badan daawo u ah carruurta, laguna koriyo xag maskax iyo xag jireedba, sidoo kalena burkiitada carruurta looga maaro waaye daawo ah, iyo sidoo kale xiiqda. Subaggan lo'da oo ah subag dabiici ah, hodanna ku ah faytamiino badan. Haddii aad u baahan tahay 1 liitar, 5 liitar, tobanle ilaa jiirikaan iyo xitaa kan ariga, waxaad ugu hagaagi kartaa oo aad ka heli kartaa Raxma Caraale oo lambarkan shaashada ka muuqdo aad kala xiriiri karto, ama sidoo kale WhatsAppka. Haddii aan sii wadno Garbaharey, tuhumaa lagu ridaa niman hadday kala tegayaane, tubta toosan waa laga duwaa tuurintii jebine qamaan bulxan. Isticmaalka awoodda ee Itixaad ka waday Gado waxaa garab socday shukaansi uu ku hayay shacabka reer Gado ee bannaanka ku noolaa. Madaxdii Itixaad waxay ku dadaaleen inay isku muujiyaan kuwo matala beesha Gado ugana fiican yihiin SNF si ay isaga iibiyaan shacabka ka maqan Gado. Bartamihii 1994-kii qaar ka mid ah madaxdii Itixaad ayaa shir ugu qabtay xaafadda Islii jaaliyadii Mariixaan ee Nairobi. Shirkaas oo ay soo xaadireen ilaa 130 qof, Itixaad wuxuu ugu warramay waxqabadkiisa iyo horumarka uu gobolka keenay, isaga oo aad ugu tiiqtiiqsaday nabadda iyo kala dambaynta ay gobolka ku soo dabaaleen. Dadkii meesha yimid oo aan wacaal u haynin xaqiiqada horumarka Itixaad sheegtay, asii ka garaabay inay lama huraan tahay heshiis dhex mara labada urur ee gobolka isku haysta, ayaa soo jeediyey madaxda labada urur ugu dambaynna heshiis ay ka gaaraan awood qaybsiga gobolka. Shir ka dhacay gurigii Cabdixoosh ee Nairobi ayaa la isugu keenay labadii guddoomiye ee labada urur oo ay weheliyeen, Allaha wada naxariistee, Shiro Suudi iyo Maxamed Cali Cabdi. Wadahadal 2 cisho qaatay waxaa lagu gaaray heshiis hordhac ahaa, waxaana la isla gartay in Garbaharey lagu qabto shir loo dhan yahay, goobtaasna lagu saxiixo. 23-kii Diseembar 1994-kii ayaa la cilaamiyey shirweyne loo dhan yahay oo loogu yeeray mid qabiilada Mariixaan aayaheeda uga tashanayso. Ajandaha shirka waxaa ku jiray in shirka lagu dhiso maamul gobol oo dhammaystiran oo ay labada urur ku midaysan yihiin. Dadka ku casuuman ayay ka mid ahaayeen madaxdii Itixaad. Waxaa howlwadeyn ka ahaa SNF oo ahayd midda qabiilada matasha, waxaana shirguddoon loo doortay Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, Allaha u naxariistee, oo ahaa ugaaska guud ee Mariixaan. Sida caadadu ah Soomaalidaba, dib u dhac 7 cisho ah kadib wuxuu si rasmi ah shirkii u furmay 30-ka bisha 12aad 1994-kii. Maalinta koowaadba Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ahaa madaxii Itixaadka Gado intuu hadalkii sii jeesaday ayuu yidhi: "Halay fasaxo." Beled Xaawo ayuuna ku laabtay. Waxaa meeshii ku haray Cumar Xaaji oo SNF guddoomiyu ahaa, wakiilo Sheekh Maxamed ka tegey iyo odayaashii beesha. Wakiiladii Itixaad oo aan jeclaysan sida uu shirku u socday ayaa caddeeyey inaysan aqbali doonin natiijada shirka iyada oo aan weli la ogeyn waxa ka soo bixi doona. Wadatashi kadib waxaa shirkaas loo doortay Cumar Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cumar Yare inuu noqdo barasaabka gobolka, taas oo qayb ka ahayd dhammaystirka golaha deegaanka iyo heer gobol si loo helo dowlad dhexe. Waxaa kale oo xilkii guddoomiyenimo loo cusboonaysiiyey Jenaraal Cumar Xaaji. Warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay waxaa kale oo ka mid ahaa in gobolku si buuxda ugu dhaqmayo isuguna xukumayo shareecada, taas oo u muuqatay in lagu doonayay in Itixaad laga soo xiro marmarsiin walba oo uu natiijadan ku diidi lahaa. Hadal keliya loogama tegine, waxaa la magacaabay laba guddi oo xaqiijisa in ku dhaqanka shareecada la hirgeliyo. Labadaa nin ayaa loo xil saaray ku dhaqanka fulinta shareecada. Midkan waxaa loo doortay toddoba sheekh oo ka koobnaa Itixaad iyo Ahlu Sunna, iyada oo guddoomiye looga dhigay Sheekh Maxamed Siraad oo Ahlu Sunna ahaa, ku-xigeenna loo magacaabay Sheekh Maxamuud Macalin Nuur. Guddiga labaad ayaa loogu magac baxshay Guddiga Hirgelinta Shareecada. Midkan waxaa loo saaray 21 xubnood oo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ahayd si loo hubiyo in laga dhabeeyo ku dhaqanka shareecada oo ahayd mid noqotay halka Itixaad uu cuskado markuu dan leeyahay. Itixaad wuxuu soo dhoweeyey in Cumar Yare loo doortay barasaab iyo sidaasoo kale in shareecada laysku dhaqo, laakiinse wuxuu si buuxda u diiday inuu aqoonsado wixii shirka ka soo baxay oo ay ka mid ahaayeen guddiyadii loo magacaabay hirgelinta ku dhaqanka shareecada. Qaadacaddan waxay ka dhignayd in isu soo dhowaanshihii labada urur fashil uu ku dhammaaday, odayaashii iyo Itixaadna kala tageen. Cabdulaahi Faarax Cali gadoodka Itixaad uu buuggiisa Cadowgeenna Waa Kuma u aaneeyey masiirka shirka Cumar Xaaji la wareegay, taas oo shirkii ka dhigtay midaysan u sinnayn labada dhinac, wuxuuna aad u eedeeyey Cumar Xaaji oo ku tilmaamay inuuba shirka u yimid fashilinta Itixaad iyo burburintooda. Qodobka ka soo baxay shirka ee ah Gado waxay qaadatay dhaqanka shareecada ayuu Cabdulaahi ku tilmaamay marin habaabin iyo been bulshada lagu qaldaayay oo aan dhab ka ahayn hoggaankii shirka. Dhinaca kale, Axmed Faarax Cali Idaajaa wuxuu maqaalkiisa oo aan inta badan soo xiganay inuu ku sheegay in Itixaad uusan doonayn wadahadal iyo heshiis ee uu doonayay inuu marogsado masiirka gobolka, inay diideen dhisidda maamul iyaga ka madax bannaan oo degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo yeeshaan, iyo in ay si buuxda u diideen dhisidda dowlad UNOSOM ay garwadeen ka tahay, ayuu sabab uga dhigay inuusan Itixaad marnaba doonayn inuu wax la qaybsado SNF iyo odayaasha Mariixaan. Waxaa xusid mudan in labada qoraa ee aan soo qaadanay iskuna lidka ah ay walaalo aabbo wada dhala yihiin. Inay labada urur ku kala jireen ayaa keentay inay labada daraf ay kala taagan yihiin. Waa arrin ku tusaysa in dagaalku ahaa mid eedaliyooji ee uusan ahayn mid ku dhisan qabyaalad. Qof walba wuxuu u faalalay meesha uu arkayay maslaxo, isaga oo aan indho qabiil ku eegin. Tani waxay meesha ka saaraysaa been abuurkii bulshada lagu kala dilay, sida aan gadaal ugu tegi doonno, ee ahayd SNF iyo Itixaad qabyaalad ayaa lagu kala raacsanaa iyo in urur walba qabiil goonni ah u adeegayay. Haddii aan gunaanadka labadan qoraa xagga iska dhigo, waxaa noo muuqan kara inuu shirku mar walba fashilmi lahaa oo aysan marnaba soo baxdeen natiijo labada urur awood ku qaybsan karaan. Cumar Xaaji wuxuu watay in shirka loogu yeero shirweynihii SNF, taasoo isaga ka dhigi lahayd shirguddoonka, Itixaadna aan iridba u furteen. Laakiin taas waxaa ku diiday ogaaska oo yidhi shirku waa mid qabiilo ee maahan mid urur, wuxuuna u furan yahay qof walba oo ku abtirsada qabiilada shiraysa. Dhinaca kale, qabiiladu ma aqoonsana urur ka kooban Soomaali oo idil. Qofkii Itixaad ah ee shirkan yimaada wuxuu imaanayaa isaga oo qabiil ah, kana tala bixinaya danaha qabiilada shiraysa. Sidaas darteed kama bannaaneen shirka kaalin uu leeyahay urur Itixaad la yidhaahdo oo guddoomiyihiisu yahay nin Hawiye ah oo aan weligiis Gada imaan. Itixaad dhinaciisa asal ahaan dowlad UNOSOM ee dhisayso ayuu xaaraan u arkayay. Ciidamadii UNITAF iyo howlihii Qaramada Midoobay waday ururku wuxuu u arkayay gaalo kusoo duushay la dagaalan mooye, issoo dhoweynna aan mudnayn. Haddaba shir UNOSOM ka dambaysa in lagu dhiso maamul Itixaad qayb ka yahay xagga ururka waxay ka ahayd ugu yaraan hawaraac, haddiiba ay gaarsiinayn ridoobid. Markii laga yimaado ismaandhaafkaas asaasiga ah ee xagga odayaasha iyo Itixaad ka jiray, waxaa noo muuqanaysa in labada guddoomiye, waa Jenaraal Cumar iyo Sheekh Maxamede, midna aysan daacad ka ahayn ujeeddada shirka. Jenaraal Cumar haddii uu xal rabo ma dooneen inuu yidhaahdo shirka ha ahaado mid lagu qabto magaca SNF. Sheekh Maxamedna haddii ay ka go'nayd kamiro dhalinta heshiiskii Nairobi, inta shirka kelmaddiis ka yidhaahdo maalinta koowaad iskama baxeen. Shir sidaas xasaasi u ah oo la doonayo in laga soo saaro arrimo saameyn mug leh ku yeelan doono aayaha ururkiisa, wakiilo aan xitaa darajo cayiman Itixaad ka haysan ma uusan wakiisheen. Intaas waxaa dheer, labada guddoomiye.
ee kala hogaamisa SNF iyo Itixaadka Gado ma ahayn kuwa leh sumcad hogaamineed iyo dul dadka isku keena. Cumar dadka yaqaano waxay ku sheegi jireen nin xaruuri ah oo dabeecadda xoor kala mid ah, xagga kalena aan ka aamusin hadal ay gabadhi ku tiri. Dhirifkiisu heer wuxuu gaarsiisnaa haddii uu qof hadlo isaga oo hadal wada uu shirkaba isaga baxo. Oday ay qaraabo yihiin oo aan kula kulmay Garbaharey 2022-kii ayaa igu yidhi, waxaan weydiinay Cumar sababta uu dadkula dhaqmo sida carruur u dhalay. Markaas ayuu noogu jawaabay, waxaa ii hormaray laba shaqo aan layga daba hadli jirin. Markaygii hore macallin ayaan ahaa oo fasalka intaan ku jiro canug hadli karaa ma jirin. Markii dambena askari ayaan ahaa oo amar kala qaadasho iyo kala dambayn ayaa ka jirtay. Sidaas ayaa ka dhab ahayd jananka loo doortay inuu samata bixiyo dad ay dagaallo daashadeen, maamul aan lahayn, dowladnimo iyo kala dambayntii ilaaway, inuu isku hayo bulsho kala qaybsan, uuna isku keeno kuwo kala tegey, in aan lala doodin, marna aan la darraabin, hadalkiisa la diidin oo lagu dabafeelo ayuu doorka u qaatay. Soomaaliduna weligood ma yeelaan dad sidaa madaxdeeda u addeecda. Waxaa kasii darnaa ninka sidaasi addeecidda u raba gargaar iyo adeeg bulsho toona laguma qabin. Dhiggiisa Itixaad Gado Sheekh Maxamed dadka yaqaano iyaguna waxay ku tilmaamaan ajawar, hadal qalafsan, diblomaasiyad aan aqoon, hadalka aan dadka uga turin, madax adag oo meesha uu qabsadaa aan ka foqin. Waa tilmaamo macno tira hogaamiye oo dhan, xagga kalena sharciga uusan ammaanin. Labada guddoomiye waxay ka sinaayeen inay inta badan gobolka dibadda uga maqnaayeen oo Nairobi iyo Xamar u dhexeeyeen. Markii ay gudaha joogaan labaduba ma ahayn kuwo bulshada soo dhex gala, shacabka dareenkooda la wadaaga si ay u ogaadaan dhinaca dabaysha u socoto. Taas beddelkeeda waxay isku koobi jireen kooxaha tirada yar ee iyaga eedsan. Intaas waxaa u weheliyey in labadooda marar badan oo ay horay isku arkeen ayna u badan tahay in la isxiniyo taabtay. Sidaas darteed waxaa muuqanaysa in ujeedka shirka ay u yimaadeen uu ahaa in mid walba kan kale uu karkaarka weydaariyo. Markii la qiimeeyo falcelintii Itixaad iyo saamayntii ay odayaasha dhaqanka ku yeelatay, goolkii waxaa laga dhaliyey Itixaad oo u muuqday kuwa aan xalka doonayn, heshiiskana aan fursad siin. Arrintan ayuu Ugaas Cumar u arkay gaf loo geystay shakhsiyaddiisa iyo xadgudub lagula kacay taladiisa. Horay waxaanu soo sheegnay, ayuu leeyahay Ibraahim Aadan Shire, in ugaasku ka carooday shardigii Itixaad ku xidhay markii uu u tegey isaga oo ciidan doon ah 1992-kii. Ugaasku wuxuu ahaa nin afgaaban, dhowrsoon oo iska fogeeya siyaasadda. Sidaasoo kale wuxuu ahaa nin oggol in talada la wadaago, tixgelin siiya odayaasha jilibyada iyo caqilada, go'aan aysan wax ka ogeyn qaadan. Deegaanada aadka uga fog Baambaxaliimo oo deegaan u ahayd wuxuu ka wakiil yeeshay odayga ugu weyn deegaankaas inuu magaciisa ku hadlo, magaciisa wax ku guddoomiyo, magaciisana qabaa'ilka kale ee deriska ah heshiisyo kula geli karo. Laakiin ugaasku si xooggan ayuu aaminsanaa inuu isagu yahay hogaamiyaha dhabta ah, beeshiisa in loo gacan dhaafana ma uusan aqbali jirin. Wuxuu isku dayi jiray inuu isku wado dhinacyada kala fog ee qabiiladiisa, hubiyana in iyaga oo isdiidan ku wada noolaadaan. Tusaale, markii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu soo qaxay, wuxuu yimid Garbaharey oo uu saldhigtay bishii labaad 1991-kii. Joogiddiisa waxaa isku qabtay Mariixaan. Dad badan ayaa u arkayay inaysan suuragal ahayn in Maxamed Siyaad Barre uu Gado joogo oo aysan qaadi karin. Kooxdan oo u badnaa aqoon-yahano oo aan ka xusi karno Idaajaa Cabdulaahi Cilmi Saal iyo Sheekh Siraad Nuure waxay qabeen in duqu dalku uu isaga tago ee carrada Ilaahay ee oggol uu magangelyo weydiisto. Markii ay arrintaas ugaaska gaartay, wuxuu Ugaas Cumar guddoomiyey Maxamed Siyaad Barre inuu yahay xubin tolka ka mid ah oo sugidda nabadgelyadiisu ay dadweynaha gobolka saaran tahay ilaa uu Soomaaliya ka dhismo talis sharci ah oo qabaa'ilku ku wada jiraan, garsoor madax bannaanna horgeyn kara. Si dhinaca kale Maxamed Siyaad Barre u ogeysiiyo inuusan qaadan go'aamo uusan ugaasku ogeyn, una dareensiiyo inuu la siman yahay kuwa leh ha iska baxo shirarkii beryahaas la qaban jiray ee uu ka hadli jiray. Ugaasku wuxuu ku celcelin jiray inuu tolka oo idil ugaas u yahay, guddoonka ugu dambeeyana uu kiisa yahay. Diidmadii Itixaad ee go'aanadii shirka waxaa kale oo ay ka caraysiisay cuqaashii jilibada. Wakhtigan wuxuu ahaa mid ay noolaayeen odayaal cajaa'ib ahaa oo lagu doodi karo in iyaga oo kale aysan gobolka Gedo soo marin. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Xasan Iftiin, Sheekh Maxamed Xaadle iyo kuwo kale oo culimo ahaa ayaa ka mid ahaa. Odayaal 60 jir ugu yaryahay, culimo wada ah, cadaalad lagu bartay, xalaal miirad aan oggolayn inay cunaan cunno aysan hubin halka laga keenay oo nabadeyntu ay ka dhab tahay Ayaa jilbaha Mariixaan intooda badan cuqaal u ahaa. Aan tusaalayno sida aysan u fududayn in siyaasi iibsado odayaashii wakhtigaas iyo halka ay adduunyo ka joogeen. Ibraahim Aadan Shire wuxuu leeyahay, sannadkii 2001-gii waxaa Ceelwaaq isugu tegey odayaashii ugu cuslaa Gedo. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi oo ahaa duqa beesha reer Garaad, dhalayna Cumar Yarihii shirkii Garbaharey barasaabka loogu doortay, Soomaaliduna ku garan karto inuu la dhashay Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, iyo Axmed Nuur Aadan Deer oo ka mid ahaa odayaasha reer Siyaad. Labadan ayaa qol wada degay. Odayaashu waxay marti u ahaayeen guddoomiyaha degmada Ceelwaaq, maadaama dan guud iyo xaajo caam ah la isugu yeeray. Guddoomiyuhu xoolo gaar ah ma lahayn ee kuwa dadweynaha ayuu ku martigeliyey. Wuxuu yidhi Axmed Nuur, Sheekh Maxamuud ayaa i arkay anigoo wax ka cunaya raashinkii degmada nagu martisoortay. Kolkaas ayuu igu yidhi, Axmedow, waa adigii lahaa waxaan ka cabsi qabaa canshuur waa hore waxay ka soo gaareene, maxaad u cunaysaa raashinkan? Maxaa dhacay ayaan ku yidhi, ayuu yidhi Axmed Nuur. Sheekh Maxamuud ayaa ugu jawaabay, waxaani waa canshuurta dadka laga qaado, taas oo aan waxba loogu qaban. Axmed Nuur gacan dambe uma celin, ayuu yidhi Axmed Nuur. Ilaa aan kasoo laabanayna aniga iyo shiikha waxaan cunaynay jeebkeenna. Ugaaska qudhiisu wuxuu ahaa nin is ilaaliya, haddii uu awood kala waayana aan yeelin in magaciisa lagu fashado wax uusan xaq u arkaynin. Maxamed Cabdi Afey waa wakiilkii gaarka ahaa ee Kenya u xil saartay shirkii Imbagati. Waa danjire. Wuxuu ahaa shir 2 sano socday oo dhib badan laga maray, balse guul ku dhammaaday oo dowladda maanta jirtay lagu yagleelay. Isaga oo ka warramaya caqabadihii ugu darnaa ee uu la kulmay wuxuu yidhi, laakiinse mid ugu adkayd waxay ahayd Ugaas Cumar, ugaaska cidda oo ah ugaas nadiif ah, akhyaar. Aniga intaan ka arkay wuxuu ahaa ugaaska nin xigmad badan, Allaha u naxariistee Ugaas Cumar, oo markii aanu soo bandhignay ee aan ku nidhi hawshii waatan, berrina waa la dhaarin rabaa, berri maahee maanta ayaan dhaarin rabnaa baarlamaankii Soomaaliya, xubnihii ka maqnaa ee familiga waa kuwan. Wuxuu yidhi, kuwan kuma qanacsani, hadda waayahee noo saxiix. Mayee, inaan idiin duceeyo haddii aad rabtaan, waxaan saxiixaya maahee, idinka kaca iska dejista haddii aad rabtiin. Ugaaskaas ma saxiixin listigaas. Dadkan qaarkood maaha dad u qalma inay Soomaaliya hoggaamiyaan. Aniga magacayga in meeshaas lagu qoro ma rabo. Dowlad Soomaaliyeed ayaad dhisaysiin, aniga qaarkood ciddayda xitaa kuma aamini karo. Listiga keliya ee markaas aan gudbinay ee magaca ugaas ay ku qorneen ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa in akhristuhu is yidhaahdo bulshada odayaasheedu ay sidaas u wanaagsan yihiin, ugaaskeedu iskuwadkaas leeyahay, shacabkeeduna sidaas u qabow yahay, maxaa hadaanta ka tuuray? Warcelinta ugu wacan ee weydiintaas waa oraahdii caanka ahayd ee laga guntay hogaamiyihii reer Faransa ee Napoleon, taasoo ahayd ummad wada libaaxyo ah oo bakayle hogaaminayo waxaa ka wanaagsan ummad wada bakayle ah oo libaax hoggaanka u hayo. Reer Gedo waxay ahaayeen libaaxyo bakayle horjoogo u noqday. Waxaa gebay kaalintoodii waa siyaasiyiintii labada garab ku jiray ee talada gobolka gacanta ku hayay, sida nooga muuqan karaysa sadar walba oo uu buugga uga hadlo xaaladda gobolka. Odayaasha iyo cuqaashu shaqadooda meel walba oo ay joogaanba waxay ku kooban tahay nabadayn, kala dhexgelid kuwa isdila iyo u kala dibqaadid kuwa isdiidan, halka shaqada siyaasigu tahay dejinta siyaasad dadka lagu maamula iyo keenidda afkaar dadka jihaysa. Waa midaan dambe tan reer Gedo ay waayeen, gobollada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeedna samata bixiyey. Si kastaba ha ahaatee, kala tagga shirkii Garbaharey wuxuu ahaa fursad la dayacay, wuxuuna sii shidaaliyey dibkii shidhnaa. Hadalkii Luuq ku dhex maray saraakiishii SNF iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, khilaafkii Xasan Deer iyo Itixaad iyo isqabashadii guddigii Beled Xaawo iyo Itixaad waxay ahaayeen saddexdii dhardhaar ee loo dhigay dheriga lagu karinayo colaadda gobolka. Burburkii shirkii Garbaharey waxaa ka soo baxay buufinadii lagu horin lahaa dhibkii shidhnaa ee dhuxulaha waaweyn lahaa, aadse aanu holcayn. Labadii ururna mid walba wuxuu bilaabay u diyaargarow dagaal.